Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa kan creamkii, creamkan iibinaya waa kaas. Maanta waa la siistaa, bilaayaa dhacday, dadkiibaa been loo sheegay, dadkiibaa la dhacay, lacagii baa la ursaday, adduunyaa dhacday, rugan iyo raasaabaad baa dhacay. Bal intaan hadalka idinku badin, dadka la dhacay qaar ka mida baan halkan ka garaacaya. Haddii qabato. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa Eglan, sow maaha inantii Foosiya?
Waa iyadii, nacam.
Foosiyaay, life baan ku jiraa. Maalin dad waa adigii lambarkayga soo helay, waa adigii isoo garaacay, waa adigii dee aada ogeed wixii nagu kala dhex dhacay.
Ya.
Waa tii aan ku uri balmaad u hubsatid arrinka, waa adigii yidhi maya maya, aday ku cadakayd ma lagaa waxaa lagaama dhegaysanayo.
Ya.
Marka Foosiyay, si lifena khadka waad ugu jirtaa. Arrintii waataan dabagallay, horta soo ogaanay. Marka waxaan rabaa bal horta intaan hadalka maad aragtay dadka aanan anigu hadhowta u sharaxin wixii dhacay iyo sidii wax u dhaceen.
Okay, salaamu calaykum Eglan bay, waxa waaye waa Fawziye kow dheh. Waxay waxa u dhaceen Nairobi markaad joogto, gabadh qof adiga iska kaa dhigaya, adiga iska kaa ina tuuga adiga aad ahayn magacaada ku qaraabanayo oona ku qaraabtaanba fanaaniinta, dadka caanka, dadka bulshada kula sharafta xooga qaataan ayaa si kaya dhigtay kow dheh.
Haya.
Codkaada way keentay.
Haya.
Qosalka ku sheegay xataa aniga qosalka xataa way keentay.
Haya.
Wallaahi dhowr beri la sheekaysanaysa, kareema iga gaday, marka waataan ku dhahay gacmaha
Meeshay kaala hadashay markaa xaggay ahayd?
Facebooka, meesha qaybta messageka abaayo.
Yacni Facebooka England?
Ha, waa English show, musawiradaa saaran, ma fahmaysaa?
Haya.
Way ila hadashay, codkeedii adduunkii qosalkada xataa way ii keentay, ma garanay meel kasoo duubtay, meel ka keentay.
Haya.
Waa la kaftamay, baryo badan la sheekaysanayay.
Haya.
Waxay kareemkay adiga ii sharaxday taro, marka maadaama aniga gacmaha allergy aan ka qaadan ku dhahay, daawo naag aan u marinaya ka qaaday ayaan u baahnay marka.
Haya. Haya.
Gabdhaha saaxiibadana badanaa u sheegay aniga kareemkiisu wuu fiican yahay, kan waa kan waaye. Way ii sharaxday adiga, waxaan ku heshiinay inay kareemkii lacagta u diro.
Haya.
Kareemkan iisoo dirto.
Haya.
Lacagtii maalinta u shubay ee lambarka iisoo dirtay. Iblaca waxay tiri abaay, waxay tiri waa baxaya, waqooyiga qabanayaa, igu shub lacagta. Gabar iisoo dirtay, Kowsar Axmed, maxay, Kowsar Axmed Aadam yahayd.
Kawsar Axmed Aadan oo joogta Hargeysa bay ku tiri gabadhi lacagta igu shub.
Ya.
Haya.
Gabadh way iisoo diraysay. Ilaahay abuurtana gabdhaha kaloo saaxiibaday lacagta kamaana qaadin. Maxaa igu adiga taydaan iisoo diree. Kaargo saaray u kaasha. Wax yar kaa.
Haya.
Markaan lacagtii shubay, lacagtii qaadatay, lacagtii meesha haa waa qaato, waaba tababalood inay isaartay weli caada, wixii dhanna xataa codadkii, sawiradii, wixii dhan daliid, xataa waa iga reeb magaalsaneed, waan la yaabay meelay taabata garan maayo.
Haya.
Waxa dhan qadka iga bixisay.
Haya.
Anuu hataa ku sheeg waa qaraacmay the English show baa ku qaatay mugta waxay dhacaan.
Haya.
Waxaa qof caana suu waxaa u suubi karaa oo magac ku leh oo sharaf adiga meeshaan xayto ani iska calaacalay.
Haya. Haya. Haya.
Manaag dala ku dhacdo, manaag facaya ku dhacdo.
Haya.
Adiga munga waxay tihiin marka waxaan u tagay kuwa lacagtii xawil, waxaan ka soo qaatay magaca iyo taleefanka laii soo qoray, magaca liigu daro lacagta.
Teleefonkuna waa Hargeysa markaa?
Waa Hargeysa, waa meeshaan waa tan kala hadlayna adiga oo
Waa run, waa run.
Adiga macallin qur-aanka ii dhigo meesha oo leego bartaa jooga, waxaa macallin haddii maanta liga dhaco, waxay tahay waqooyiga Hargeysa ka dhacaan. Waa dhimasha arig, wallahi diyaarada soo raacaan 1000 gaan ayaan ku bixinayaa. Lacagta baa badneed, $50 ahayd.
Haya.
Waxaa ka daran qiyaamada.
Waa run.
Wuxuu waxbaha imaanin, waxaad lacagta ii geynaysaa, diyaarad baa soo raaca, fasaxa markaa shaqada ka qaato waa u tagayaan macallin lacagta ii helaan. Haddii xataa taleefonkeeda kaa qalweyso, kuwa boosta tagayaan ilaa $500 siyaari maqlaysaa, ha laga xiro, markii taleefonka laga xiro ayada imaan doontaa.
Haya.
Marka timaada naagta ii qabaan marka.
Haya.
Adi soo bixi mayso, anaa meesha kuu joogo, maqlaysaa?
Anaa iyada la hadlay, haddii taleefka qabato si fiican ula hadlayo, iyadaa noo sheekay doonta. Adiga macalinka iyada raashay dhowr mar ku celceliyo, way ka qabato marka dambeeto. Wuxuu gabadhaasaa walaashay maqlaysaa, waddankan ma joogto, ogtu Ingiriiska degan tahay, lacagtiyaa u baahan ama kareemkii. Al England caawi, England waxay tuwataa ku dhahay geeri maa ku saalan, geeri ima gelin, geeri ima gelin. Adi waxay tiri dee adeerkeed baa dhintay, hood bay aad hood. Hood bay day dee waa ka xunnahay, hadda u dirayna waxba diri, lacag keen. Ma lacagta aan kuu keenaya ama waxay tiri kareemkaa kuu keenaya, way la balantay, way u goysay marka. Goysay macalinka uu sheebayo haye macaan suu laasha ku jiraaye.
Haye.
Allah hadday baahan yihiin reerka ay family baahan yihiin u daa, waan anaa waa cafinaya, laakiin haddii xoog waxa ku haysanaysa iyo qiyaamadii ya ani England ima dhici kartaa marka. Macalinka kulli waxaa u qaadan England show inay dhacday ba aniga. Kuma gaab waxay tu macalinka wuxuu yidhi naagtii waa laahay. Aano ayo meel kasta dhahay an England ma dhici kartaa aniga ayayaan dhaxas waxaa soo gashay adoo kareem iibinaysa adiga kale. Anoo wax iska iloobay. Waxa weli waxay iibinaysaa kareemka dadka ay ku dhacaysa miya? Yaa kuma sheegay haddaan ku dhahay abaayo dembiyaa kaa galeen. Ma qaadan life, ma qaadan micnaha cajalkaadii videoga ma aanan qaadan, laakiin waxaan qaatay bas masawirkaada. Facebookaan soo dhigay, qaybtayda anigaan soo dhigtay walacaada. Waxaan gabadhaan kareemka gedayso aniga ugu dhacdaa, maqlaysaa? Ayadoo qof caalamka dadkaysa waxaa uga digayaa dadka Soomaaliyeed inay macnaha ay kareemkaan gabadhaan life inay ku arkaan uga gataan mooyaane waxa la xawili karo.
Iyo wax la qaadi karaa ma jirto.
Cid wax garanaysaa ugu tagta life laakiin online-kaas waa dhibkaas oo aniga ii geystaan. Mana jeclay inaan keeno meeshaan, laakiin dan baa tiyaari, sababta mana aqaan taleefankeeda meelaan ka raashaari, lacagta iga qaadan way yartaari, laakiin ma doonayo in qof dabo Soomaalida oo xirto dulmigaas oo kale lagu subiyaari. Adiga Ilaahay mootiis markuu adiga 20 daqiiqa ama ku jiro dad xoogaa iga soo hadlay almasaasa almasaasa aan haddana fakara waxaa soo Fawziyoy gabadha gabar waxay tugac leh, lacagta waa yar tahay, lacagta waxaa ka daran waa kuu sheegay lacagta ay ugu fadhiso, laakiin dhibka ciyaasu idayaari. Ka bixiya taleefkeeda caadi raadsada. Marka Ilaah mooto qofaa yidhi anaa aqaano taleefkeeda u baahnaani, adaan ku soo garaacay, adigu hataa leed naacooda bileyso, naacooda bileyso, anoo tuug kaa dhigayo oo ku weerarayo oo xanaaqsan ku soo galay. Waa Ilaahay subxana watacaala raallah kaa noqdo, aada ii dejisay. Waxaa taa baa lacagta kula goobayaa, anigana ma aan ahayn, maqlaysaa? Waan wixii kaa maqan, laakiin waa kula goobayaa, isug. Wataa taleef kuu raashay, taleefka macalinkaa wacay, macalinkaa taleefka iisoo tuuray, wataa ku dhahay isug adiga leenka, wataan isku xirtay gabadha afkadaa kula hadashabo.
Waa run, haa.
Afkadaa kula hadashay, wataa English show ahay, kareemka waxaa gadays iyo magaceyga meesha ka keentay ii sheeg. Abaa gabar baa iisoo dirtay filinta, wataa filinka ku bilaadaba. Anigu waa tahay waay, wataa meesha ka caaytamay oo tuu waa tahay. Suga bayo. Marka waxaan ka wadaa ciski karaamaa leedahay, lacagteeda waa iisoo dhicisay, ilaa hadda ma aan helin, laakiin adiga beri baa ka tahay. Wataan ku leeyahay cafi abaayo, maqlaysaa? Ma jecli qofka la
Markaa taariikhdaasi xilli bay ahayd, Foosiyay, xilliga lacagta lagaa qaaday, xilliga naagta kula soo xidhiidhay?
Walaalahay, 2 sano ka hor amay ahayd.
Marka waxay ahayd 2019kii markaan kareemka gadayay, haa.
Meelahaas oo maynaa inay ahayd, haa. Oo hadda waxaan ku xasuusta marka aad wax gadays ku arkay, markaasaa meelka xanuun, laakiin adiga ma adid beri baa ka tahay.
Ha, maya, waa fahmay, laakiin Foosiya, dad badan baa soo dhacay. Walaal, waa mahadsan tahay.
Wallahi waa la raadisay, dadka waa la raadisay, ani waa ila raadisay. Waa taas gabadha agteeda kula hadlaysa, codkaada waxuu ii furnaay. Ana xaggee ka keentay waxaad subinaysid, maxaad igu subinaysaa? Aniga English waa ahay, maqlaysaa? Magaca gaaday qaateen abaayo, adiga beri baa ka tahay, sharaf ciisaan u tahay, macnaha wehel abaayo, sorry macaan, cafi.
Foosiya walaal, waad mahadsan tahay. Marka waxaan hadda lifean ku jirnaa, waxaan saas u leeyahay dadkii ma garanaysa, dad badan baa saa loo dhacay, laakiin dee adigu waxa weeyaan dadka ma ogtahay ma fahmi karaan. Markaad ila soo hadasho waad see lagu aaminayaa, waadii lacagtii horeba namaad waalantay naabelistaji oo shaydaanka iskanaar, lacag haddii lagaa dhacay waad helaysaaye.
Baa leedahay dulqaadaa leedahay, Ilaahay subxana watacaala khuluq fiican buu ku siiyey, been kuma sheegaaye. Adoo ayaa intaas i qancinaysa adoo cirka maraayo.
Ha, may, waan aqaanaay, waxay wax ka badan baa igu dhaca. Markaa Foosiya walaalo, waad mahadsan tahay.
Dadkiina waxaan rabaa inaan ka qanciyo, si live aan ku jiraa. Waadna mahadsantahay, Ilaahay ku karaameeyo. Lacagtina waa tanu inantii helay. Marka thank you, Fosiyay walaalo, Ilaahay ku karaameeyo.
Cisi kalaamaa leeda bay waa.
London baad joogtaa, umaan sheegin dadka. Fosiyo waa reer London. Waa dadka customerka ahaan jiray, yacnaa followskayga ahaa ee saa kareemka iga soo iibsaday ee markii dambe lagu dhacayba dee.
Waxba kaama gelay.
Ya.
Marka dambe waa tiri, markaa lacagta ii heshaa tiri, na waxba kaama gadaayo, nabadgelyo.
Markii dambena Fosi waxay igu tiri, waayahay haddaba kareemka. Waxaan ku uri, Fosiyay walaalay, maxaa le berito la dhex kale kama bixi karo. Fosiyay, kareemkayga hadda ha iga gadmasay. Fosi walaal, barasho wanaagsan, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dad badan
Beri baa ka tahay, beri baa ka tahay magacaada waana dabeecad Soomaali ay leedahay in qofka xoogaa magacaa leh.
Halkan maadaama aad dee life ku jirtid, yaad uga faa'iidaysanaysaa rabtaa ama inaad salaantid ama aad rabtid inaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg magacaaga saddexaadna u sheeg dadka.
Fawzi Maxamuud Faarax aa la dhahaa. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo idil. Waxaan leeyahay cid Ramadaana noo soo dhow, hal iscafiyo, maqlaysaa? Adigana cis iyo karaam ku nooloo bay macaan.
Thank you, Fosiyay walaal, annagana waa ku salaamaynaa, waa mahadsan tahay, Fosiyay.
Okay, qaali.